Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanka waxaa qaadanaya director S Rajamouli iyo Suldaan Mahesh Babu filimka ay ku midoobeen oo bisha Janaayo shaqadiisa bilaabanaysa. Haatan, saaxiibayaal, waxaa la ogaaday Rajamouli waa kasoo daray 200 oo character ayaa filimkan ku jiraan, oo door kastaba uu noqon doono mid muhiim ah. Inkastoo hogaamiyaha koowaad oo filimka uu yahay suldaanka, haddana shabakada Times of India waxay daabaceysaa 200 oo character waxay noqon doonaan kuwo kugu reebi doonaan xasuusa gaar ah. Qaarkood waxay noqon doonaan qabaa'il tuulo degan, qaarkood waxay noqon doonaan hogaamiyaasha filimka la qaybsan doonaan. Laakiin 200 character film ay ku jirto waxaa la waqtigu uu socon doono lama qiyaasi karo. Sidoo kalena projectiga markay ugu dhowdahay 2027 ama 2028 la daawan doonaa. Dhinaca kalena filimkan fariintiis waxay ku saabsantahay waxa la dhaho adventure, jungle iyo duurduurka la gala, action iyo socdaal iyo keymaha isugu jiro. Saa darteed waxaa laga yaabaa tuulo kastaba qabiil kala duwan inuu suldaanku la kulmi doono. Dhinaca kalena filimkan Hindi keliya kuma ekaan doonaan jilayaasha, waxaa kasoo muuqan doonaa kuwo Hollywood ah iyo sidoo kale Aasiya jilaal kalena way kasoo muuqan doonaan. Marka wax weyn ayuu Rajamouli soo wadaa, saaxiibayaal. Budgetka mashruucan waxaa le 1000 karoor kama yaraan doono. Taariikhda wuxuu noqon doonaa filimka ugu qaalisan ebed ee Hindiya sameeyaan. Ilaa hadda waxaa la aaminsan yahay Prithviraj Sukumar inuu noqon doono laadarka ugu weyn filimkan. Laakiin hadda mowduucan waxaan usoo qaadan waxay tahay 200 oo character oo muhiim ah inay filimkan ku jiraan, 1000 karoor lagu qarash gareynayo, Janaayo shaqadiisa ay bilaaban doonto, 2027 dhammaadkeeda ama horaanta 2028 la daawan doonaa filimkan Rajamouli uu director ka yahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimkii Kanguva. Waxaa le inuu baaqdadana ugu jirto, sababtoo 10-ka Octoobar Clash wuxuu la geli lahay Jeestoole filimkiisa Vettaiyan. Marka Suriya mashruuciis dib u dhigtay, laakiin hadda waxaa le dib u dhigashada filimkan uu sameeyey awgeed wuu ka faa'iidi doonaa. Wuxuuna soo baxayaa 14-ka bisha November oo ay u noqonayso maalin keligiis la daawan doono. Wuxuuna heli doonaa filimkan 3 toddobaad ama 2 toddobaad iyo bar oo si nadiifa loo daawan doono. Kadibna waxaa soo baxaya 6-da December Pushpa. Surya waxaa le marka filimkiisa pan India movie haddii uu sameeyo marketing sax ah oo waqooyiga Hindi, magaalooyinka Hindi waaweyn la imaado, filimkan waxay u badantee inuu guul lixaad gaari karo, maadaama 14-ka November ilaa iyo 6-da December ay firaaqa tahay. Filimkan sheekadiisa haday strong noqoto, Bobby Deol laadar ka yahay, waxay u badantahay inuu blockbuster lixaad la noqon doono, ayadoo budgetkiisana waali uu yahay, maadaama filimkan lagu qarash gareeyay 350 karoor iyo ka badan. Dhinaca kale shabakada Box Office India ceebaha ma qariso. Kareena Kapoor filimkeeda cusub The Buckingham Murder waxaa ka ganacsi badiyay filimka Tumbbad oo dib shaleemooyinka lagu soo celiyey, kaasoo 2018 soo baxay. Marka 6 sano ka hor filim soo baxay ayaa ka lacag badiyey mashruuc magaala ku cusub. The Buckingham Murder inuu fashilmo waxaa ugu wacanay leeyihin Box Office India filimkan Ingiriis iyo Hindi wuxuu lama yaqaan, ciwaanka ama magac uu wata xitaa Hindi ma is soo dhoween. Sheekadiisa waxay sheeko lagu talagalay OTT-ga. 1 karoor ayuu ganacsigiisa waxay ku darsaday, 1.15 karoor meelahaas uu keenay maalinkiisii koowaad, taasoo ay ka dhigantay in quus laga joogo. Si lamida waxay leeyihin directorka filimkan iskale Hansal Mehta waa nin dabcan sameeyey filmadii Aligarh, Omerta iyo Shahid iyo kuwo kulli baaba ah. Marka Kareena Kapoor filimka inay sameysa micnaha ku jirta lama fahmi karo, xitaa awoodeeda mashruuc ay ku gedi waasay. Dhinaca kale Tumbbad oo 2018 la daawado oo hadda shaleemooyinka dib loogu soo celiyana, maalinkiisa waa shalay wuxuu ku bilowday 1 karoor bar, taasoo ay ka dhigantahay marka The Buckingham Murder waxaaba ka ganacsi badiyay filim 6 sano ka hor soo baxay oo magaalka dib loogu soo celsho, horror iyo isku jira ee tafaaful iyo waxaas ah, kaasaaba ka fiicnaaday kana saameyn badnaad. Marka meesha mara waa dhacday ama ceeb weyna ku dhacday ee Kareena Kapoor. The Buckingham Murder markaan soo qaadan sheekadiisa Hindi ma amaanaya, waxay siiyeen laba xidig, laba xidig iyo baraa la siinaa filimkan. Waxaa leeyahay marka waa filim socona 1 saac iyo 40 iyo xoogaa daqiiqo. Kareena Kapoorna projectigan waxay ku aqbashay lama yaqaan, waxay isdhees laag tijaabo cusub samee. Waxay ku matalaysaa Jasmeet Bhamra, ku matalaysaa gabar askariyad eh oo ayada xitaa niyadjab la kulantay, wiilkeediyaa laga dilay. Kadibna waxaa loo dhiibaa kiis dabcan wiil yaroo maqan oo da-da wiilkeedoo kale jira. Marka hore weydiidaysa, laakiin kadib waxaa la shaqaada qabsa. Markay baaritaan kiiskan guda gasho, waxay ogaanaysaa waxyaabo badan oo halis badan ah iyo khataro badan kiiskan inuu guda jirto. Arrimahan dhankaas UK ka dhaceen baaritaanka kulli film UK loogu talagalo, laakiin jilaayaasha Hindi u badan yihiin. Sidaa darteed marka waa sababtay Hindi isaga diideen iyo sheekadiisa. Dabcan waxaa la sheegay khiyaanada iyo baaritaanka mid adag ma uusan ka dhigin Hansal Mehta. Marka waxaa le filimkan 1 saac 49 daqiiqo soconaya, halka 50-ka daqiiqa ugu horeysa xitaa qaabka sheekada loo saldhigay iyo waxyaabo badan la iktishaafayo kuma jiraan. Taasaa keentaa le marka inuu gadmi waayo. Marka Kareena Kapoor waxay ka dhigan tahay iyadoo tirisha superstarad weyne, haddana filimkan jab weyne ka qaaday. Mararka qaarna mistake, khaladaadka jilayaasha noocan oo kale way galaan. Marka The Buckingham Murder saasuu ku fashilmay, sheekadiisana haatan wax nafla ma ahan, waa liiska diiday. Akhyaare, waxaan soo qaadanaynaa ciwaanada qeybka. Stree 2 wuxuu qaatay jimcadiisii shanaad oo weliba strong Friday ah, kadib markii uu soo xareeyay 3.25 karoor.
20% ayuu ganacsigii sare u kacsamay markii loo bardhigo Khamiistii ka horeysay. Weliba filimkan ha caawisa nidaamka la keeno ku aada hal tigid iibso, hal tigid free ku hel. Sidaa darteed Box Office India waxay hadda filimkan wuxuu maraa 536 crore lacagta nadiifka ah. Toddobaadka shanaad waxay u badantahay record inuu sameyn doono. Dhinaca kaleetana haatan waxaa le filimkii Jawan waa la hubaa in la dhaafi doono, sababto toddobaadka shanaad siduu hadda filimkan ku bilowday 536 crore, Jawana lifetimekiisa wuxuu waa 554 crore lacagta nadiifka ah. Stree 2 waxaa le jimcadiisii shanaad ganacsiga uu sameeya u damaanan qaadaysa inuu Jawan dhaafi doono. Lagu sii daray jimcada nagu soo foolle inay tahay cinema day, maalinka qiimaha tigidhka hoos loo dhigi doono. Waxay u badantahay maalinkaasna si strong inuu u gedmi doono. Marka hadda si hordhac Box Office India waxay u leeyihiin Stree 2 wuxuu noqon doonaa taariikh ahaan filimkay ebed sameeyeen Bollywood ama Hindiya kan ugu lacagta badan, rikoorkii Jawanna cagta ayaa la marin doonaa. Bal markaana soo qaadana, saaxiibayaal, filimka shacatirada ah iyo jahwareerka wuxuu qabsa dhankaas iyo Telugu lagu magacaabo Mathu Vadalara qaybta labaad. Weliba qaybta koowaadna wuxuu ahaa filim hit ah, qaybtan labaadna si aan caadin u gadmaya. Weliba shactiradii waxaa laga helay iyo jahwareerka iyo qaabka wax u baarayaan xarfaanta isugu imaada comediga jilayan. Mathu Vadalara qaybta labaad waxaa u suura gashay maalinkiisa waa Telugu inuu kasoo xaray 2 crore bar. Ganacsigiisa guud worldwide grossna filimkan wuxuu gaaray 5 crore u gaaray. Shareka laga helna waa 2.69 crore, ayadoo marka hore 9 crore filimkan lagu iibsaday, almost 6 crore u dhiman. Hadda waxaa le marka filimkan shactirada badan waxay u egtaa weekend brilliant inuu qaadan doono. Xitaa waqooyiga America 300,000 oo doolarka Mareykanka ay ka badan ayuu ka keenay maalinkiisa koowaad. Saa darteed marka filimkan winner noqday oo shactiradii jahwareerka badan. Dhinaca kale haddii aan soo qaadana, Saripodhaa Sanivaaram Stanani hogaamiye kay asigan 16 cisho dhameys dhankaas iyo Telugu laga daawanayo. Projectigan haatan Telugu wuxuu maraa 49.85 crore. Kolley maanta wixii ka dambeeya 50 crore Telugu kasoo xareyn doonaa. Shareka laga helna waa 29.80 crore. Dhinaca kalena markii la fiiriya ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu ka tilaabay 90 crore oo wuxuu maraa 90.70 crore. Saripodhaa Sanivaramna shareka laga helo waa 48.92 crore. Marka hore waxaa laga rabaa dib inuu soo celiya 42 crore. Marka 6.92 crore laga helo oo share ah. Kan waa hit, laakiin Sabdi Axad ganacsigu uu sameeyo ayuu ku noqon doonaa, saaxiibayaal, super hit ku noqon doonaa. Dhinaca kale Thalapathy Vijay filimkiisa GOAT 93% lacagtii lagu iibsaday dib uu usoo celiyay. Projectigana ma hakanayo haddana muddo 9 maalmood. Weliba waxaa la jimcadiisii labaad wuxuu gudagalay si strong isagoo u gadmaayo. Haddana projectiga ma hakana, weekend waali u qaadan doonaa. Tamil Nadu wuxuu kasoo xareeyay 153 crore, Telugu wuxuu ka keenay 12 crore, Karnataka wuxuu kasoo xareeyay 24 crore bar, Kerala wuxuu kasoo xareeyay 12.25 crore, Hindi inteeda kale wuxuu ka keenay 19 crore bar. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 133.70 crore. Saa darteed worldwide gross filimka lagu magacaabo GOAT wuxuu maraa 355 crore. Shareka laga helna wuxuu gaaraa 173 crore. 93% lacagtii filimkan lagu iibsaday akhyaari wuu soo celiyey, maadaama projectigan lagu gatay 187 crore, almost 13.80 crore kaga dhiman lacagtii lagu iibsaday. Sabdi Axad uu soo celin doonaa. Dhaynaan xitaa filimkan si adag u gadma. Ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu soo xareeyay 13 crore uu keenay. Shareka laga helna wuxuu gaaraa 6.40 crore. Marka Vijay filimkiisa waxaa muuqata, saaxiibayaal, Sabdi iyo Axad ganacsigu uu sameeyo ayuu gebi ahaan boqolyaha cajaladaha qiimeyn lacagtii ku iibsadeen GOAT ugu soo celin doonaa. Kadibna hitkiisa waa banaanka, wuxuuna usii dhaqaaqi doonaa siduu ku noqon lahaa super hit iyo blockbuster. Inkastoo Telugu iyo dhankaas iyo Kerala uu ku liito, haddana waxaa cover gareynaya sida waalida uu Tamil Nadu kaga gadmaayo iyo dhammaan gobolada kale. Marka Vijay filimkiisa banaanka ayuu ku dhacay. Dhinaca kale, saaxiibayaal, Malayalamka waana haystaan filim ay soo saareen 3 maalmood masraxa saaran yahay, laakiin hadda reviewgiis waxaa la siinaa afar xidig, shan xidig. Sidoo kale Asif Ali hogaamiye kee filimkii Thalaivan askariga ku matalaya wiilkan banaankiisa ku dhacay. Projectigan waxaa lagu magacaabaa Kishkindha Kaandam, waxaana ku weliso gabadha lagu magacaabo Aparna. Waa filim khayaano ah oo hadda five star la siinaa inta badan. Xitaa waxaa leeyahay sanadkan 2024 filimada Malayalamka ay sameeyeen kuwa ugu sheekada fiican oo kamid noqday. Filimkan lagu magacaabo Kishkindha Kaandamna wuxuu ka hadlaa kiis ku aadane in Asiif Al iyo xaaskiisa Aparna ay ku noolyihiin dhankaas iyo keymaha. Wuxuu la noolyahay aabihiis oo askari hore ahaan jira. Dowladda Hindiya waxaa dheheysa waxaa la jooga xilligii doorashada, qof kasta oo qoriga guriga ku haysto waa inuu dabcan soo dhiibaa qorigaas diiwaan gashan. Qoryaha la aruurinaa kadib markay doorasho dhamaad si dadka qoryahooda lagu celsho. Marka Asiif Ali aabiis oo askari hore gaboobay shaqada ka fadhiista, bistoolada haysta ayaa laga xadaa. Wiilkiis wuxuu u sheegaa marka kiiskan, wuxuu dhahaa: "Aabo, bistoolada haysta waa laga xaday, cid qaadatana ma aqaan." Arrintii baaritaan ay galaysaa, si kastoo wiilkiis u raadina weynaa, kiiska wuxuu noqonaa kiis weyn. Bistooladii xitaa waxay u badantay inay gacanta u galayso dad wax ku dilayaan. Baaritaano iyo jahwareer dhacay. Markii dambe arrinku waxay la yaab sii noqonaya markii la ogaadaba Asiif Ali odaga jilaya aabihiis in dabcan xasuusta uusan hayn, memory loss uu qabaa, maba xasuusta dabcan wuxuu meel dhigay iyo wixii ka qaatay, taasoo jahwareer filimkan dabcan dadka sii gelinaysa. Marka 125 daqiiq projectigan socona waxaa aada loo ammaanay Asif Ali hogaaminta uu qaatay, Aparna oo garab siinaysa xaaskiis ku matalayso, iyo odaga dabcan inaba caadi ahan filimkan Vijay Raghavan oo doorka ku matalay Abu Bilai, siduu asigan u matalay doorka korneel hore oo bistooladii laga xaday xasuustan aan haynin. Marka waa filima inaba caadi ahan, dambi baaris iyo khiyaano iyo Malayalamka waxay kusoo laabteen kiisaskii lagu yaqaanay. Projectiga markaa 3 maalmood masraxa saaran yahay, maalin maalin ka dambe sare ukac xoogan uu sameynaya, laakiin muhiimadda waxay tahay another winner, guuleysto kale Malayalamka la imaadeen, kaasoo si weyn loo ammaanaya, saaxiibayaal. Dhinaca kale haddii aan ku laabno Vijay iyo filimkiisa GOAT, waxaa u suura gashay 9 maalmood inuu ka tilaabo 150 karoor Tamil Nadu markii la joogo. Wuxuu noqday, saaxiibayaal, filimka shanaad ee sidaas sameeya, sida Cinetrack ay soo daabaceyso. Ponniyin Selvan Part 1 2022 bilaabo 150 karoor in la gaaro. Waxaa ku xigsaday filimkii dabcan Vikram oo 2022 uu la imaaday Kamal Haasan. Jailer haddana 150 karoor ka tilaabo Tamil Nadu markii la joogo 2023. Vijay labada film ugu dambeeya sameeyey, Leo iyo GOAT, oo haddana darajadan aan la gaari karin oo elite-ka ku biira. Marka GOAT si kastoo sheekadiis waa xuntee loo dhaho, waxaa muuqata filimka aanuusan hakanin, saaxiibayaal, oo si aan caadiyan u gadmaayo. Projectigan waxay leeyihin dabcan shabakada Cinetrack asaa magaalka sii haysan doon ilaa iyo dabyaaqada bishan ama inta laga gaara Octoobar oo jeestoole filimkiisa Vettaiyan kasoo baxayo. Vijay marka la yaab ma noqon doonto filimkiisa, waxaa la haduu 200 karoor kasoo xareeyo dhankaas iyo Tamil Nadu, waa inuu u badan tahay sidoo hadda u gadmaayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, markii la fiiriyo ciwaanada qeybkii haddii aan eegno, Hrithik Roshan qoyskiisa waa Roshan family, ayagana waxay soo bandhigi doonaan buug looga hadlayo nolosha Hrithik Roshan aabiis Rakesh Roshan. Weliba waxaa kasoo muuqan doona adeerkiis Rajesh Roshan. Buuggana documentarygan waxaa loo bixiyay The Roshans. Hadda waa gabagabo, barta waxaa laga daawan doona Netflix. Haddii dabcan Salim Khan iyo Javed Akhtar ay sameeyeen sheekadii Angry Young Men oo qorayaashii ahayn, kadib laga dhigay documentary film laga daa Amazon Prime, si weyn loo soo dhaweeyey. Markaan qoyska reer Roshan waxay go'aansadeen in The Roshans buug lahay soo saaraan. December 2024 ayaana dabcan buuggaas Netflix laga daawan doonaa ama Janaayo 2025, xilligaas oo ay ku beegnaan doonta alle Hrithik Roshan markii 25 sano fanka uu ku jiro Kaho Naa Pyaar uu kusoo caanbaxay. Sidoo kale tan waxay ku beegmi doontaa 30 sano kadib, ama waxaa leeyahay, saaxiibayaal, markii almost 30 sano kadib waxaa leeyahay markii filimkii caanka uu sameeyey Rakesh Roshan oo Shah Rukh Khan iyo Salman Khan kasoo muuqday. Marka waxaa leeyahay xitaa Shah Rukh Khan documentaryga waxbuu ku yeelan doonaa. Haddana gabagaba ayuu maraas sida muuqato. The Roshans ayaana loo bixiyey oo qoyska reer Roshan guulahooda iyo guuldarooyinkooda iyo fanka dadka garab siiyeen marxaladaha ay soo mareen ayaa looga hadli doonaa. Marka saaxiibayaal, intaas idinka dabageenaya qodobadii aan soo qaadanay. Midkii si gaara kusoo jiito commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.